Sida aa wada og tihiin, YouTube-ku Soomaaliya available kama aha YouTube Partner Programku oo lacag lagama samayn karo. Sidaas darteed dad badan waxay dadka kula taliyaan in uu qofkaasu faamilkiisa, asxaabtiisa, daday isyaqaaniin oo YouTube Partner Program waddan available uu ka yahay jooga inay la xidhiidhaan oo address ka qaataan. Laakiin baa meesha ku jidha, dad waxaa jira aan intaasba haysan, family, saaxiib, qofay yaqaanin, qofay yaqaanin iska dhaafi, qofay yaqaanin, qofuu sii yaqaanay, dad aan haysan baa jira oo aan addresska heli karin. Muuqaalkan waxaan kugula talinayaa qaabkaynu u xallin lahayn arrintaas, inagoon cidi inoo joogin Yurub ama YouTube Partner Programka waddamada uu available ka yahay aysan qof inoo joogin, qofkaas sidayn ku heli lahayn baan muuqaalkan kugula talin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Muuqaalkan saan hordhaca kusoo sheegay waxaan kugula wadaagayaa qaabkeebaynu ku xallin karnaa ama tala nooceeya baynu siin karnaa dhallinyarada raba inay YouTube-ka lacag ka sameeyaan laakiin Soomaaliya jooga, Soomaaliya maadaama uusan YouTube Partner Programku uusan available ka ahayn. Dadka dhahaya waddamada dariska ah sida Kenya oo kale dhalinyartu way ka shaqaysataa, laakiin innaga dowladda baan ku dadaalin camal oo ma garanaysaa waddankeenna uma furna. Waa run. Kenya haddaan baaritaan baan ku samaynaya, haddaan helo shaashadaan soo saaraya. Kenya 2011kii baan jeclahay meelahaas in ay ma garanaysaa ay samaysatay YouTube-ku. Waddan inuu available ka noqdana wuxuu ku xiran yahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo oo dowladda matalaysa oo dowladda ka socota, ganacsatada waddankaas inay iskaashtaan, waddanka inuu ka jiro dhanka muuqaalada iyo contentiga sharci sida copyrightka iyo waxyaalahaas oo dhan inay ka jiraan sharci. Adigu muuqaal gaara baynu ka samaynaynaa, waa sheeko dheer. Laakiin intaanan taladayda u gudbin, waxaan rabaa contentka muuqaal samaynta caalamka qiimo nooceeya ku fadhidaa, waa suuq intee la eg? Waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo 32 bilyan buu suuqa content creationku ku fadhiyaa. Sidoo kale 2029ka oo ay ka hadhsan tahay 4 sano, waxaa laga yaabaa inuu 90 bilyan meelaha noqdo, ilaa 80 ilaa 90 meelahaas inuu noqdo. Waana suuq aad iyo aad u ballaaran oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan kadho oo ay wax ka qabsan kadho, oo inuu sii ballaadho oo ma garanaysaaye suuqaasu sii weynaado mooyaane, suuq hoos u dhacaya iyo suuq ma garanaysaaye lacagtiisu inay sii badato mooyaane suuq laga shakisan yahay inuu hoos u dhaco maaha. Markee intaas waa intaas. Tala ahaan waxaan soo gudbinayaa, haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo Soomaaliya ku nool, YouTube-kana aad isleedahay lacag ka samee ama horumar ka samee, talooyinkan baan kugula talin lahaa. Talada koowaad waxaa weeye, say kuugu suurta gasho waxaan kuu sheegayo, horta YouTube-kaagu inuu ka maran yahay arrimaha ma garanaysaa maalayacniga meelaha lala taagan yahay oo qabiilada iyo waxyaalahaas iyo sababtoo ah waxa aan soo wado buu kaa hor istaagaya. Channelkaagu inuu waxaa clean ka yahay oo vlog iyo sheekooyin caadiya iska arrimo caadiya inay kuugu jiraan oo qabiilada iyo dacaayadaha iyo waxaas aysan kuugu jirin. Intaa markaynu samayno, waxaa lagaaga baahan yahay, talada aan ku siinayo saanay u dhacaysaa, waa say u dhacayso. Waxaa lagaaga baahan yahay horta YouTube-ka inaad bilowdid oo community aad samaysatid, 1000 ilaa 5,000 ilaa 10,000 aad community samaysatid. Halkaa markaa maraysid oo aad qaybta lacag samaynta gaadhid, addresskiina aadan haysan, muxuu noqonayaa xalku? Xalku saanuu noqonayaa: inaad YouTube-kaaga iska sii wadatid oo outside YouTube aad lacag samayn ka bilowdid, inaad dadka wax u xayeysiiyey maadaama community fiican uu kugu xidhmay, inaad outside of YouTube aad lacag ka samaysid oo xayeysiin caadi aad lacag cash ka qaadanaysid, productigoodana meesha ka soo daynaysid, aasaa ku sii shaqaysatid, aadna raajicisid faamilkaaga, asxaabtaada, dadka dariskiina ah, qofaad taqaanay, qofuu sii yaqaan, inuu waddamada intuu aado lagugu xidhiiriyo oo asaa addresskiisa ku heshid. Tusaale ahaan, gabar dariskiina ah baa waxay, haddaa gabar tahay, waxay aaday Kenya, waa la xiriir oo waxaa dhahdaa, ma garanaysaaye, addresska isii. Laakiin goormaa dhihi karaysaa? Waa gooraa YouTube-kaaga Soo kicisay oo dhowr kun oo subscribe aa maraysid, ugu badnaan 10,000, ugu yaraan 1,000 oo waddadaas aa fuushay. Inta ka horeysana adoo niyadda ku haya qof maalin uun waa helaysaa xaafadiinna ama deriskiinna oo baxa waddamadaa taga. Taa adoo ku tashanaya YouTube-kaaga saa kusii wado, ha ka niyad jabin. Outside of YouTube-na sida xayeysiinta oo kale lacag ka samee. Tan kale waxaa weeye inaad si toosa muuqaal intaa u soo duubtid community-gaa kugu xidhmay, maadaama dad kugu xidhan ay yihiin. YouTube-ka, YouTube Studio waxaa la dhahaa baa jira. Markaa geshid waxaa ogaanaysaa waddamada lagaa daawadoo kale. Tusaale ahaan, 70% Soomaaliya lagaa daawadaa, 20% Kenya lagaa daawadaa, 10% ama 5% America lagaa daawadaa. YouTube-kaa kuu sheegaya dadka kugu xidhan meeshay kaa daawadeen. Dadka ku daawaday waaye, dadka subscribe kuu saaray maaha. Dadka ku daawaday meelahay kaa daawadeen YouTube-ka kuu sheegaya. Inaad muuqaal intaa u duubto dadkaas, shantii muuqaalba hal muuqaal ku soo dar oo aad dhahdid: "Asxaabteyda joogta America, asxaabteyda joogta Kenya, waxaan ini ka codsanayaa in qof ini ka mid ah uu igu caawiyo address," isla markaasna adoo shaashadda soo saaraya meeshii lagaala soo xiriiri lahaa, sida telephone, WhatsApp, TikTok account, Facebook account iyo wixii la halmaala sida Instagramka iyo waxaas ama Snapchat. Yacni inaad akoonkaaga meesha soo saaratid oo aad dhahdid: "Qof walba oo labadaa wadan jooga, maadaama YouTube Partner Program uu available ka yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad iga caawisid." Xaqiiqdu waxay tahay bulshada Soomaaliyeed degal kasta iyo deegaan kasta ay joogto inay kugu caawinayso, oo maalin kasta ayn aragno markii, ma garanaysaa, ay wax dhacaan bulshada Soomaaliyeed inay iscaawiso. Markee bulshadaas kuusii kordhaysa, haddaad dhowr muuqaal aadan marna hilmaamina muuqaaladaada aa kusoo dadho meeshii lagala soo xiriiri lahaa, arrintaasna aa weydiisato, taas waxay inoo suurtagelinaysaa bulshada aa create garaysatay oo ku follow garaysa oo muuqaaladaada ku xidhan inuu ka soo dhex baxo qof addresska kugu caawiya oo waddamada YouTube Partner Programku available ka yahayna jooga. Strategy-ga kalena waxaa weeye in aad raajicisid xaafadda aad degan tahay, dadka deriska, ilaa waa la is wada yaqaanaa Soomaaliya, qof uu waddamada aado oo hadhowna qofkaas ilaa horey ama ay isu taqaaneen ama deriskiina uu ahaa ama qofaa taqaanay uu sii yaqaanay. Taasuna markuu qofka noocaasoo kale tago waa qaab aa kaga faa'iidaysan kadhid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad bilowdid. Saan kuu sheegay, YouTube-ku ama content creatorka YouTube-ku content creation buu soo gelayaa. Waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo waa 32 bilyan qiimaha suuqa. 4 sano kadib waxaa la qiyaasayaa 80 ama 90,000 inuu noqonayo. Waxaana xaqiiqa inay shaqo full time kuu noqon kadho. Soomaaliya siday wada ognahay shaqa laga cabanayaa. Even haddaad shaqo heshid, kuwa shaqada haya waa la gumaystaa oo Soomaaliya waa, ma garanaysaa, dadkoo dhan walow aysan ahayn oo aanan dadkoo dhan dhahayn, laakiin anigu waxaan usoo taagnaa dad badan oo rag iyo dumarba isugu jira oo supervisorkii ama qofkii meesha leaderka ka ahaa uu ama qabyaaladaynayo ama cunsuriyeynayo baan aqaanaa oo ma garanaysaaayay ila soo xiriiray, kuwa aan asxaabnahay, kuwa aan isla soo kornay. Marka shaqadan waa shaqo aad xor u tahay. Ilaahu bishaan maa 150 ka samaysid, ilaahu bisha kale maa $300 ka samaysid, ilaahu maa 1000 ka samaysid. Waa wax mar kasta adiga kuu gaara. Muhiimadduna maaha subscribe inaad malaayiin haysato. YouTube-ka dad baa waxay u moodaan inaad subscribe-taadu ay inay badan tahay. May, waa shuruudaha uun inaad buuxiso saad uga samayso lacag. Markay asxaabteeda Team Alclassico, YouTube-ka subscribe iyo xagga iyo kuma xirna. Yacni subscribe-ta inaad shuruudaha haddaad buuxiso kunka iyo muuqaalka hore intaan kaga soo sheekeeyey, lacag waa ka samayn karaysaa. Dadka viewska ka cabanaya, viewsku waxaa adiga control garayn kadhid maaha. YouTuberada waaweyn oo halhalka milyan haysta fiiri, 1 milyan buu haystaa, 30,000 ama 40,000 baa daawanaya muuqaaladiisa. Ankee 1% markii percentage loo xisaabiyo, ankee 1 percentage ma noqonayso. Markii adoo hadda bilaabay ama subscribe yar haystana kumaba sii jidhidba. Muhiimadda marka istiraatiijiga aan kuu sheegay ama arrimaha aan ku tusaaleeyey muuqaalka waa arrimo aad, ma garanaysaa, ku dhiiran kadhid oo aad kuu sababi kara inaad YouTube-ka lacag ka samaysid oo, ma garanaysaa, qof dibadda jooga ama meelaha uu available ka yahay aad heshid, saasna YouTube-kaaga uu qaybta lacag samaynta si toosa oo kumbilida oo xalaala uu ugu biiro. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.